Haatanna warkii oo fidsan. Shirkii looga tashanayay hanaanka doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya bisha Agoosto ee soo socota ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiintii shirkaasi ka qaybgelaysana ay ka soo saareen dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen. Sidaa warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho ku sugan.
Xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 maalmood ka soconayay, kaa oo uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, waxaana shirkaa looga arrinsanayey qaabka doorasho ee la doonayo dalka inay ka qabsoonto sanadkan 2016 dabayaaqadiisa. Shirkaas oo muddada 3 maalmood socday ayaa waxaa lagu lafagorayey arrimaha farsamo ee la doonayo markaasi in doorashooyinka dalka ka dhacaya qaabkii loo hirgelin lahaa. Gabagabada waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Gabagabada shirkaasi waxaa ku sugnaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale shirkaasi gabagabadiisii joogay madax ka socotay ama xubno ka socday wadamada beesha caalamka. Waxaa murmurtiyeedka ka aqriyey shirka afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac.
Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Ba guddiga doorasho heer qaran wuxuu ka koobnaan doonaa 17 xubnood, kuwaas oo ay shan xubnood soo magacaabayso dowladda federaalka, halka ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta soo magacaabi doonto laba xubnood. Guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed midkiiba wuxuu ka koobnaan doonaa 11 xubnood. Sideed ka mid ah waxaa soo magacaabaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, saddex xubnood waxaa soo magacaabaya dowladda federaalka. Guddiga doorasho heer qaran iyo guddiga doorasho heer dowlad goboleed waxaa loo soo dhisi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, waxayna gudageli doonaan dhammaan howlaha diyaargarowga iyo fulinta doorashooyinka. Madaxda hoggaanka madasha qaran ayaa labada guddi u sameyn doona habraacooda shaqo. Madaxda hoggaanka qaran waxay dhisi doonaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee sanadka 2016-ka. Geedi socodka aqalka sare. Fa dhismaha aqalka sare golaha shacabka qaran wuxuu ka horeyn doonaa doorashooyinka aqalka hoose. Ga 30% kuraasta aqalka sare dowlad goboleedyada iyo kuwa dhismaya waxaa si gaara lagu qoondeeyay haweenka tartamaya. Ha golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta usoo magacaabayaan ugu yaraan laba musharax oo tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa u codeyn doona kursi kasta gaarkiis. Ha golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta usoo magacaabayaan ugu yaraan laba musharax oo u tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaana u codeyn doona kursi kasta gaarkiis. I dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay sameynayaan qaab bay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaasi oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Ja codaynta xubnaha aqalka sare golaha shacabka ee qaran waxaa si siman oo isku maalina uga dhacayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ka madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah ayaa si rasmi ah usoo saxiixi doona liiska xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka qaran ee ka imaan doona dowlad goboleedyadooda, kadib marka guddiyada doorasho ay usoo gudbiyaan soona xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ee musharaxiinta guuleystay. Aqalka hoose. A liiska oday dhaqameedyada 135 ayaa saldhig u noqonaya hanaanka doorashada aqalka hoose. Liiska oday dhaqameedyada dib baa loo eegayaa, madax dhaqameedyada dhintay waa la bedeli doonaa, kuwa muranka ku jirana waa la sixi doonaa. Ba liiska kama dambaysta ee oday dhaqameedyada 135 ee la isku raacay ayaa soo xuli doona ergada doorasho, iyagoo la tashanaya nabadoonada ay khusayso ee beesha xubinta leh. Musharax kasta oo u taagan aqalka hoose waxaa soo dooranaya ergo doorasho ka kooban 50 codbixiye. Wadarta ergada doorashada waxay noqonaysaa 275 oo lagu dhuftay 50 xubnood oo u dhiganta 13,750 xubnood. Da xubnaha ergada doorasho waxaa laga soo xulayaa jilbiyada beesha kursiga ka dhexeeyo, waxayna matali doonaan qeybaha kala duwan ee mujtamaca oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo bulshada rayidka ah. Erge kastoo doorasho waa inay ugu yaraan 30% ay noqdaan haween. Codbixinta waxay ka dhici doontaa magaalo madaxyada ama goobaha fadhiga u ah dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya iyo Muqdisho, iyadoo la fiirinayo hadba sida juqraafi ahaan loo kala leeyahay kuraasta. Fa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ayaa si rasmi ah u soo saxiixi doona liiska xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka qaran.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabada shirkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qodobadii laga soo saaray gabagabada shirka looga arrinsanayey hanaanka doorasho ee la doonayo dalka inay ka qabsanto.
Soomaaliya maanta waxaa la qaabeeyey sida ay wax u dhacayaan haddii Alla yidhaahdo 2016, oo ahayday mid culays badan ku hayday dadka Soomaalida ah.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.